Waa midhaha keliya ee Rasuulkeena suubanaha calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay inay daawo ka tahay cudur kasta marka laga reebo dhimashada. Hadalkaas oo keliya ayaa ku filan inaan ogaano qiimaha xabasowdada. Laakiin ma og tahay in sayniska casriga ah uu hadda ogaaday sababta ay mucjisada u tahay? Muuqaalkan waxaan kuugu soo bandhigi doonaa 7 mucjiso ay xabasowdadu jirkaaga ku samayso iyo tan ugu muhiimsan oo ah sida khaldan ay dadku isticmaalaan oo ay tahay inaad ka fogaato. Waa maxay sirta awoodda xabasowdadu? Sirta awoodda xabasowdadu waxay ka timiday maado kiimika oo dabiici ah oo loo yaqaano thymoquinone. Maadadan ayaa ah mid la dagaalanta bararka, bakteeriyada iyo xitaa unugyada kansarka, waana difaaca ugu xooggan ee dabiiciga ah. Waa kuwan toddobada mucjiso ee xabasowdada iyo faa'iidooyinkeeda. Xoojinta difaaca jidhka, immunity booster. Xabasowdadu waxay si toos ah u kicisaa unugyada dhiigga cad, white blood cells, kuwaasoo ah askarta jidhkaaga. La dagaalanka bakteeriyada caloosha, H. pylori. Daraasado la sameeyey ayaa muujisay in xabasowdadu ay la awood tahay qaar ka mid ah daawooyinka antibiyootiga ee lagu dilo bakteeriyada iyo gooryaanka caloosha. Xakamaynta sonkorta dhiigga. Xabasowdadu waxay hoos u dhigi kartaa dhiigga dadka qaba sonkorowga nooca labaad, waxayna kordhisaa dareenka insuliinka. Caafimaadka neerfaha iyo xiiqda. Waxay dejisaa muruqyada hawo-mareenka, waana daawo dabiici ah oo aad ugu fiican dadka qaba xiiqda. Dhiigkarka iyo caafimaadka wadnaha. Isticmaalka joogtada ahi waxay hoos u dhigtaa dhiigkarka isagoo ilaalinaya caafimaadka wadnaha. Daryeelka maqaarka iyo timaha. Saliidda xabasowdadu waa daawo loo isticmaalo finanka, cuncunka iyo cudurrada maqaarka. Waxay xoojisaa xididada timaha. Ilaalinta beerka iyo kelyaha. Xabasowdadu waxay beerka ka ilaalisaa sunta iyo dhaawaca, waxayna u shaqaysaa sidii shaandho nadiifisa xubnahaas. Digniin iyo qaabka saxda ee loo isticmaalo. Sida saxda ee loo isticmaalo xabasowdadu waa in la burburiyaa ama la rogo si loo helo saliidda ku jirta. Waxaad ku qasi kartaa malab, hal qaado oo malab ah subaxdii. Saliidda xabasowdada nus qaado yar ayaa kugu filan maalinkii. Digniin muhiim ah: cidda ka taxadiraysa inayna qaadan xabasowdada. Haweenka uurka leh waa inay ka fogaadaan cabista ama cunista xabasowdada xad-dhaafka ah, sababtoo ah waxay soo dedejisaa foosha. Dadka dhiigkarka aad u hooseeya qaba waa inay si taxadar leh loo isticmaalo maadadan, waa inay si taxadar loo isticmaalaan maadaama ay sii dejin karto dhiigga. Qalliinka ka hor, jooji 2 toddobaad ka hor qalliinka, sababtoo ah waxay saameyn ku yeelan kartaa xinjirowga dhiigga. Xabasowdadu waa hadiyad qaali oo caafimaad. Ha ka dhigin waxaad xasuusato keliya markaad xanuunsato, ee ka dhig qayb ka mid ah nolol maalmeedkaaga. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like sii, u share garee si khayrkii caafimaadku u faafo, commentigana noogu reeb saad u isticmaasho xabasowdada, subscribe-na dheh channelka. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.